Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin? Alxamdulilah, anu waan fiicnahay. Maanta waa tan haddana video kaloo routine, videoyaal badan oo routine ay weydiisateen. So waa kan Saturday routinekeygii. Welina ma soo dhigin Saturday routinekeyga, base ogtihiin Axad waa maalintan iska fadhiyo. Markaa wax kastaan qabanay, wax kastaan u baahanya intaan qabto, Sabtidii baan isdhaafiyaa. So insha Allah asxaabtay, waxaan rajinay intay videoguna cajabiso. Haddii cajabiso, fadlan like hayga iloobina. Daawasho wacan. Waa kaas asxaabtaysa, maanta saaniga lahaa waxaan iisoo dhigayaa Saturday routinekeyga, Sabtideeda. Sidaa u ogtihiin, Axaddu waa maalintan iska fadhiyo. Marka haddaan doonay intaan nasto Axaddii, waa intaan shaqadeeda oo dhan aan isdhaafiyaa Sabtidii. Sabtidiina waa maalintii odagaygu iska fadhiyo. So saabaan isku nadaaminaa toddobaadkeena. Badankana Jimcihii baan walaahi alaabta badan aan gurigaan qabtaa. Marka weekendkayga waxaan iska jecelyahay intaan iska nasado, laakiin maalimahan saa ogtihiin shaqadii way igu badatay. Shaqadii baan ku noqday horta kow, mar labaadna boutique, online boutique baan furay. Dukaankaabaa shaqo badan isna igaga baahan, YouTube, marka wax badan baan isku wadaa. Taas daraadeed baan toddobaadkii dhexdeeda aan waxbada aan qabsan karin wixii aan walaa qabsan kari lahaa. So iminka sawirka siin cunto yar baan ku tuurayaa. Waxaan sameynayaa maanta duqad iyo macarone. Saa u arki doontiin, horta duqada gooni baa maanta u karini doonaa. Asxaabtay, waa kan haddana dukaankeygii Asri Boutique. Iminka wax badan alaabtii badanka waa liga dhameeyey. Allahuma mubaarak, jazaaka Allahu khairan. Saa markastaba si qurux badan ii support garaysiin, aad iyo aad baan ii mahad celinayaa. Bal insha Allah iminka waxaan soo dejinayaa cabaayado oo ciida oo aad iyo aad u qurux badan. Marka insha Allah website-ka taga. Weli waxaa ku haray nashiidad baa ku haray, shalmado, ilqado, wax badan baa weli ku haray. So insha Allah support gareeya oo soo booqda website-kayga. So asxaabtay, waa kaas aniga lahaa duqad baan karinayaa. Duqadii markaan saa u kariyey, in yar baan ka guray because waxaan ku yar dari doonaa naaladeeda. Maanta waxay iga qabsatay iskulaab. Iskulaab waa dee naaladii omeletkii caadigan iska naqaanay oo duqad yar ah la dhex dhigo. So omeletka afar baan ka dhigay. Waa inankaygu markuu i arko oo ana cunto cunayo ima daayo. So markaan cunto karinayo oo de isaguna soo jeedo ama guriga joogooda deykay ku maqnayn, waan yar badiyaa, nacam, saan isla cunno cuntada. Kolleyba ciyaalkiin oo dhan waa caynkaas. Marka cunteynaysiin uma cuntadiinu may doonaan cuntada u waxaysin nagu diidaan. But waa kaas iskulaabkayga, waa caynkaas. Saama u rogaa duqadan yaroo, duqada yaroo markii hore de aan ku daray wixii oo dhan aan u baahnaa, filfil, milix, toon iyo wixii oo dhan. De uu iska karsan yahay, uu iska macaan yahay. So saa baan u laabi. Saa ogtihiin, anigu waxaan sameeyaa keto diet oo badankana waxaan sameeyaa one meal a day ama two meals a day. So markii laata uma cuna cunto maalintii ama laba goor. Marka waxaan isku qasbaa intii cuntadeedu ahaato, nacam, cunto culus oo nafaqo badan, sababtu ee tahay, nacam, markii laata ama laba goor uma cuni, so maaha. So maalintan saa warki doontin intan uma igu filnaan doonta, waayo saa warkasiin waa afar ukun ama naalo iyo duqad, aad iyo aad buu culus yahay. So waa kaasaan ba igu soo baxay. Dhan waxaan dhigay mayo. Marka hadda isaga inankayga yarbax dhankaas aan ka siini doonaa, inta kalena waxaan ku yardaray soos yaro bisbaas leh, waayo hadduu dee bisbaaska dima karo weli maaha, aniguna bisbaas bay ka qabsatay. So taa baan isla cunnay. Markii dambena waa kan duqadeedii baan kusoo noqday. Badhaadhihii baan saa ugu dhex riday badhaadhaha iyo basasha iyo duqada baan saa horta isu kariyaa, oo dee waxaan sugaa intuu badhaadhu yar jeclaado, jilicu noqdo. Waxaan ku sheekeynaya maba garanayo. So markii dambena waa kaas, waxaan ku daray broccoli. Broccoli inankaygu jecel yahay, so broccoli baan ku daray iyo tomato sauce. Anigu saucekan waan iska cuni doonaa. Kolo kolo waxaa marmar bowl baan ku shubtaa ama saxni baan ku dhex ritaa oo markaa malaaqad baan ku cunaa. Laakiin odagayga, inankayga iyagu Waxay ku cuni doonaan ama quinoa ama waxay ku cuni doonaan macaroni ama basto. Cuntada saa anu saabaan sameeya maalintii adu toddobaadkii waxaan karin walaahi laba goor ama saddex goor ugu badnaan. Imika inankayga cuntadu nala cunaa. Markii hore shaqo badan bay ahayd, waayo isagana cunto gooniya oo intaan u kariyaa bay ahayd, laakiin imikuu nala cunaa cuntada. So laba goor ama saddex goor ma cuntada kariyaa. Inta kale oo dhan de intan uma iska cunaa ama de chicken wings ama burgers iyo waxaasoo dhan uma aan gelinaa fuurka. Very easy, very convenient. Waqti looma hayo cunto maalin kasta la kariyo, asxaabtay. So waakaas Instagramkayga haddaa ila socon, asxaabtay, weli ila socda. Xaggaas baan soo dhigaa maalin kasta waxaan cuno, waxaan qabto, everything, everything, everything. Imika waa kaas susaniga lahaa. Sabtida waa maalinta guriga ka shaqeeyo haddaan uga baahan, haddaad dee gurigu shaqo u baahan yahay oo cuntona aan kariyaa. Badanka waxaan isku qasbaa intaan isdhaafiyo shaqada jimcihii, markaa sabtideeda waxay iska noqon maalin aan iska nasanayo. Badankana dhulku markuu xagaag ay tahay, inankayga aniga waan baxnaa maalinta sabtidii. Sabtidii odagayga lamaba arkaba oo maalintuu isagu iska nasado. Qof kastana saniga lahaa waan kala duwannahay. Isagu wuxuu jecel yahay intuu baxo oo asxaabtii soo arko, faamiliga uu tegi, dibadda muu joogaa. Aniguna waxaan yahay qof iska jecel guriga, so anu maalinteeda axadeeda guriga umaan iska fadhiyaa. Marka qof kasta wuu kala duwan yahay, laakiin waxa waa isaga baahan tahay at least toddobaadkii maalin aad waxaysid waxay doonayso, waxay naftu doonayso. So maanta adagayga isagu u baxay, uu soo noqon doonaa, uu bixi, haddana uu soo noqon doonaa. Ma dhibo, wixiisu iska qabsadaa, waayo waa ogyahay anigu axaddii maalintaas qofna ilama hadli karo. So taas daraadeed ba aniguna de isagana de aan iska siiyaa maalintiisa. Inankayga yaraana xagan buu ag joogaa, saalooga fadhiguu iska fadhiyaa, iska ciyaarayaa, TV yar baa u socdaa, waa arki doontiina. Kursi yar baan usoo iibiyo, kursiga yar buu soo jiidaa, uu ag yimaadaa, laakiin waa very independent. Waxaan baray intuu keligii iska ciyaaro. Markii ugu horeysay wallahi way adkeed, waayo markasta wuxuu doonay intuu ag fadhiyo ama ila joogo ama intuu dhabtan ku hayo, laakiin wax macquula maaha. So waa kaas, xaggaa mu ag imanay, waa yar aragteen, waynada aragteen xaggaa mu socsocdaa intaan weelasha meerayo. So sabtidii baa cunto kariyaa, adaa cunto karinayo, gurigu u baahan yahay. Markaana dhulkoo dhan baa nadiifiyaa oo dee main levelka oo dee madbaxa ama jikada baa nadiifini, weelasha meeri, gidaarada masmasixi, dhulkaan fiiqi, dhulkaan masixi, shaqadeeda oo dhan ma sabtidii baan isdhaafiyaa. Inankaygeerana wiila jooga. So waa multitasking, waa very busy day sabtideedu. Laakiin way fiican tahay because waxaan isleeyahay beri toole ama caawa 7da markay gaadho inankaygaan sariirtan geeyo uu seexdo, anigii nafteeda wayaano markaabaan iska nasan insha Allah. So waa kaas imika weelashu weelal badanba mayhayn. Waxaan isku qasabnaa intaan toddobaadka dhexdiisa aan guriga nadiif aan ku nacam guriga dee nadaafadiisa aan la socono. Weelkan ku cunno waan meernaa, weelal waan necab yahay intay u ururoon. So anigu waxaan oran lahaa shaqada dad doonaysataa iska fududaysiin, isbara intaa qof kastaba weelku isticmaalo markaaba uu meero. Macdee tahay kubaayad markaaba meero, koobka oo isticmaalaysid markaaba meer insha Allah. So waa kaas, meeshii waa cuntadii imika waan kariyey, meeshii waa nadaamiyey, imika bas counter space kan yar masixi markaana insha Allah.
Waxa meel kasta wuu ku jiidaya. Xagee ganaysaa? Hey Slow, xagaa fariisan. Hay, iska fariisay. Asi asi mama. Ha, xagaa dhig. Good job. Hay, asi asi. Odayar odayar weyn baa la badan ku fariisanaya. But anyways, kursiga yar saabtay waxaan kasoo iibiyey Walmart. Wuxuu ahaa $50. And Amazon waa qaali, but Walmart baan ka helay. Wallahi it's very nice. Gurigeygana wuu eegaya. So salon meel kasta uu jiitaa. Mama, ora salon ku celi. No? Okay, waa xagga waa lagu deynaa.
Iminka dhulkii waan nadiifiyey, waan masaxay, inankayga yarna waan seexiyey. Waa saacaddu waa adu malaha 2dii ama 4tii.
So intuu iska hurdo, aniguna intaabaan iska yar fadhiistaa oo iska nafisaa.
Allo. Allo.
Allo.
Allo. Allez.
Changing the station. Changeons de station. Hello. Bonjour.
Haga tegi. Haga tegi.
Saa u aragteen, saacaddu iminku waa adu lixdiiba u dhowdahay, shantii barkii weyaan. So iminku iska casheynaya, cashadiisa aan siiyaa imika. Asxaabtay, saa u ogtihiin, waxaa imika laba waadu laba 21 bilood, so laba sanadood baa u buuxsanaya insha Allah tacaala. So cuntadan baraa intuu sidaa keligii isaga cuno malaaqadiisa. So saabaan bool hordhigay, isagana malaaqadiisa soo qaataa. Haddii kale uu ooyi, uu carooniba, wuxuu doonaya intuu keligii iska cuno cuntada. So aniguna saabaan usoo qaataa bool oo in aan dhan aan ka siiyaa, dhanna isagaa ka cuna. So sidaa baan isku, haddii kale dee kama baxayo cuntada, saacad buu ku ciyaari. Aniguna waxaan doonaa intuu cuntada si fiican u cuno. Marka aniguna waan siiyaa, isaguna saabu iska cunaa. Maasha Allah, walaahi iska baranayaa. Meeshuu igu ustagayaa oo dee cuntadu meel kasta ku daadiyaa, laakiin imika uu walaahi u fiicnaaday, uu bartay. So maasha Allah, anu waxaan isku qasbaa intuu independent noqdo oo iska qabsado wuxuu u baahan yahay oo dhan. Aan ma doono intuu igu noqdo inan aan 3 jir oo weli aan cuntada siisiya. Waxaan doonaa intuu cuntada keligii iska barto sa loo cuno. So insha Allah wax kastaba aan sameynayo uu ila qabta. Hadduu arkay anoo dhulka nadiifinaya, been ma sheegayo asxaabtay, wuxuu soo qaadan maro gidaaradu ila masmasixi. Marka badanka ciyaalka waan u diidnaa, fadhiisa baan ka oranaa, laakiin marka intan leegyihiin bay bartaan waxan oo dhan. So insha Allah imika waxaan ku talagalay intaan soo iibiyo alaabo yaro, mafiiq yaro ciyaalka loogu talagalay, oo de markaan dhulka fiiqaysna ay la fiiqo oo nacam saabuu u barani dhulka nadaafada, cuntada se loo kariyo, wax kaste. Waa intaa markastaba involve laga dhiga ciyaalka. So waa kaas, imika bas u casheynayaa. 2 saacadood baa harebe, 7da habeenimo baan seexiyaa.
Eh. Hey, hum, hum, hum.
Kaas imika uu cunteeyey, xaggan baa wejiga u meeraya, gacmaha u meeraya. Videoga inta yar waxaan doonay intaan ii tuso asxaabta. Badanka ciyaalku waxay jecel yihiin intuu isaga ciyaaroon xaggan yar meesha biyaha, wax yaro bilaa macnaha. Badankana waxaan arkay aniga way ku dhacdaa intaan u diidno waxan oo kale, laakiin wallahi isku tijaabiya intaa iska daysiin. Hadduu wax yaro saa yar uu doono intuu ugu ciyaaro biyaha, let them experience. Waa wax yaro oo bas iyaga maskaxdooda u furfuraya. So anakana waxna dhibeena maaha. So hadday doonayaan intay wax yar saa isaga ciyaaroon, it's okay. Baalka yaraan i tusay asxaabta waa baal yaro humidifier ah. Gurigan usoo iibiyey, waayo toddobaadkan iyo toddobaadkii horena dhaafay sankana wala xidhnaa. Waa change of season, duri baa meel kasta ku socda. So baalkan walaahi sanku noo furay, gurigana wuxuu ka dhigay pure airka buu nadiifiyey. So insha Allah Amazon storefrontkeygan soo dhigaa, markastaba xagga kasoo tijaabiya. Bas waa kaas, inankayga waan seexiyey, 7dii habnimo weeyaan. Aniguna intaas waxaan marsanayaa xaggan yar caleen yar oo aan ku daray Fountain of Life, oo Fountain of Life saa ogtihiin waa powerful antioxidant. Gabadhan kasoo iibsadana waa tan Khadra Cali, waa la hadli kartiin, nambarkayga xaggan oostan nii soo dhigay. Aad iyo aad buu fiican yahay, waa qaadan kartiin, alaabtiina waa ku dari kartiin. Marka laba mar labaadna xaggan waxaan soo dhigay, waxaan tusay cadigan ka iibsaday. Cadigan waxaa la eradaa waa Fountain of Life, iyaguma iibiya. Anu ilkaygu gencive-ka ama gumkaygu waa very sensitive, so markastaba Sensodyne baan soo iibsadaa, waayo haddii kale way xanuunaan. Marka kani intaan isticmaalo, walaahi anigu mooyaan imika toddobaad bay noqonaysaa waxaan isticmaalo, sensitivitygaygi way iga baaba'day. Ilkahayguna waxaan u fiirsaday intay caddaadeenba. So it's very good, tijaabiya. Waa ka nambarkayga, inanta la xiriira insha Allah.
Linkaygii waxoo dhan oostaa soo dhigay. So waakaas creamka waxaan marsanayaa caleenta yar. Inta yar caleentu igu taagsan tahay xaggan waxaan nii dhigayaa, waxaan diyaarsanayaa, anaa iscasumadaya habeenkii. Habeen kasta sidaa baan sameeyaa. Waa kan popcornkan soo iibsado, waa gluten free. Waxaa laga hayaa Costco baan ka helaa, laakiin website-na way leeyihiin. Oh my God, it is so good, guys. Waxay tahay 39 calories kubaayad dhan and 3 grams of carbs. Marka waa keto friendly. Baalkaaba boolkaaba saa uga buuxiyaa. Saa u aragteen markii hore waxaa cunay umnaaladii iskulaabkii oo duqada la socotay. Habeenkiina sidan baa cunaa popcornka intaa leeg. Markaas waxaan leeyahay wallaahi maasha Allah, programkan si fiican buu igu socdaa. Aniguna saaniga lahaa waan ii duubayaa aan daily program. Imika Rabadaan baaba soo socda anyways, so Rabadaan kadibba malaha nii soo dhigi doonaa. Laakiin hilib badan baa iga dhacay, maasha Allah, oo saa u arkasiina cunto badan waan iska cunaa nafteeda. Nacam, deprived kama dhigo, cunto iska fiican baan iska cunaa. Popcornka baan isku guri, waxaana shubtaana sharaab yar oo baraf yar baan ku daraa. Oh my God, waxaan ku leeyahay anigaaba waa ismoodaba intaa anaa iscasumaday asxaabta, anaaba iska dhigaba boqoradii, waabay habe boqorad. Hey, maxaan isaga dhigi? So waa kaas barafkan saa ugu dhex ridi. Markaana waxaan ku shubay, iminka barafkii wuu iga dhamaadee, laakiin cadiyaan baraf badan baan ku dhex ridaa. Waa kan sharaabka caboost, waxaan kasoo iibsadaa Costco. Waa zero calories, zero sugar, zero carb. Waa sparkling water. Kani waa macaanna, waxay isticmaalaan sucralose, oo dee kolleyba waa laga fiican yahay sucraloseka, laakiin sonkorta dhiigga qof kastay ku xiran tahay, laakiin anii ma dhibo, taas daraadeed baanu iska isticmaalaa. So saa baan ku shubay. Markaana waxaan yar helay filan yar aan daawado. Caawa Sabti, 7dii habeenimo. Anu imika i bilaabmasaaba dacam self care keygi iyo self care routine keygi. Waa britol Axad weyaan, Axadna saa ogtiin waa maalinteeda. So Sabtidii habeenimo iyo habeen kastaba badanka wallahi Instagramka hadday la socon, ila socda, xaggaa baan soo dhigaa. Anigii nafteeda waan iscasuumadayaa. So waa kan alaabteedii cajiibana. Waa laisaga baahanya walaahi naftu wax yaroo caynkana, simple things ka caynkana baa nafta ka farxisa. So waa kaa sharaabka yar baa cabi, popcornkaygina waa kan, filan yarna waa hele. Waa kan setupkayga yaraa, xagaa yar baa alaab kasta ii taalaa. Asxaabteeda, videoguna cajbisay fadlan like iga iloobina, subscribe igu dhufta, kusoo bira channelkayga hadaa cusub ku tihiin. Adi kalena isku well, thank you very much. Insha Allah waa noo mardhow. Maca salaama.